Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo kuraasta Hawiye iyo sidoo kaleba Banaadiriga gacanta ku dhigay. Mucaaradka kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa wadnaha la jaray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga helnaa iyo tallaabooyin isxigxiga oo ku dhaqaaqayo Farmaajo, kuwaasi oo aysan danno ugu jirin mucaaradka kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa Jenaraal Tuuryare oo sheegay in boobka doorashada ay hor istaagi doonaan Badbaado Qaran. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay Jenaraal Tuuryare oo ku aadan in dib loo soo celinayo ciidamadii laga saaray magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo loogu magacdaray Badbaado Qaran. Haddaba maxay kusoo kordhin kartaa oo ay ka bedeli kartaa boobka qaran ee uu madaxweyne Farmaajo kula kacayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa laba qorshe oo laga leeyahay tallaabada lagu hakiyey kursiga Hoob 67 uu ku guuleystay Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda NISA. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee farada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweyne Farmaajo ayaa kuraasta Hawiye iyo kuwa Banaadirigaba gacanta ku dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay doorashada ka wareejiso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne laguna qabto caasimada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed, sida ay MOL ugu warameen ilo xogogaal ah oo ka tirsan xafiisyada sarsare ee dowladda. Sida aan xogta ku helnay, qorshahana kuma koobna in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne, waxaase qayb ka ah in doorashada ka dhici lahayd gobolka Gedo iyadana laga soo wareejiyo oo la keeno caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Hirshabeelle ayaa kuraasta golaha shacabka loo asteeyey in 25 kursi doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, halka Jowhar 13 kursi lagu qabanayo oo isugeyn ah wadarta 38 kursi. Gobolka Gedo magaalada Garbahaarey ayaa iyadana hore loogu asteeyey in ay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid a kuraasta yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, isku daygan ay dowladdu damacsan tahay in ay doorashada uga soo wareejiso magaalada Beledweyne ayay sabab uga dhigayaan in aysan suurtagal ahayn in doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in loo diiday in uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne, oo ay sheegeen in ay mas-uuliyadiisa ka mid tahay qabashada doorashada si lamida midii aqalka sare ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase yeeshee doodan mid ka duwan waxaa qaba siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ku adkeysanaya in ay markaasi doorashadu ka dhacdo magaalada Beledweyne. Xogta ayaa sidoo kale tibaaxaysa in xubno ka tirsan beesha caalamka kuwooda ka howlgala Muqdisho ay dowladdu la wadaagtay in aysan suurtagal ahayn doorasho in ay ka dhacdo magaalada Beledweyne haddii aanu madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle tegi karin mid ka mid a labadii deegaan ee loo asteeyay in ay ka dhacaan doorashooyinka. Balse sida ku cad heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 iyo midkii 27-kii May 2021 ayaa labaduba dhigaya in doorashada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ay ka dhacdo laba deegaan oo ka mid ah dowlad goboleed kasta ee hore loogu asteeyey. Tan iyo markii madaxweyne loogu doortay Cali Guudlaawe magaalada Jowhar oo uu hore madaxweyne ku-xigeen ugu ahaa maamulkaasi, labadii madaxweyne ee ka horeeyey oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa kacdoon ka dhan ah Hirshabeelle ka bilowday deegaano ka tirsan Hiiraan oo uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kuwaasi oo diidan hanaanka saami qaybsi ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhisan tahay, iyagoo ku doodaya in gobolka Shabeellada Dhexe.
Isku darsatay caasimadii iyo xilalka kale ee ugu sareeya dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ku jiro midka madaxweynaha. Qorshahan cusub ee weli socda ee dowladdu damacsan tahay in ay deegaan doorasho ku bedesho wuxuu kusoo beegmayaa xilli ay tabashooyin fara badan kasoo baxayaan boob iyo kutumasho la sheegay in loo geystay kuraasta qaar lagu soo doortay dowlad goboleedka iyada markaasi Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed, kuwaasi oo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ay sheegeen in hanaanka doorasho ee kuraastaasi loo maray ay diidan yihiin, iyagoo ku goodiyay inay ka tashanayaan haddii aan wax laga qaban tabashadooda. Lama oga sida uu ku hirgeli doono qorshahan cusub ee dowladda, iyadoo uun bartamihii bishan markaasi agabka codbixinta doorashada kuraasta golaha shacabka la gaadhsiiyey magaalada Beledweyne. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan egno, Genaraal Tuuryare ayaa sheegay in ciidamadii Badbaado Qaran ay hor istaagayaan boobka doorashada. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, oo ka mid ah musharaxiinta laga hor istaagay ubaratanka kuraasta baarlamaanka 11aad, ayaa xaqiijiyey in uu socdo abaabul xoogan oo dib loogu soo celinayo ciidankii Badbaado Qaran ee ka hortegay muddo kordhinta, si mar kale loo baajiyo boobka doorashada. Saraakiishii dalka ka badbaadisay muddo kordhinta abaabulkay wadaan ayaan ka warqabaa, keliya ma aha kuwii hore shaqada fiican u qabtay bishii Abriil. Saraakiisha shaqaysa iyo kuwa aan hadda shaqayn waa iska warqabnaa, waxaana u istaagnay dhammaan quwadaha boobdiidka ah sidii loo mideyn lahaa, ayuu yidhi Genaraal Tuuryare. Wuxuu sheegay in boobka doorashada caqli iyo cududba looga hor istaagi doono, dadka indhaha u ah bulshaduna u istaageen sidii ay waddanka uga badbaadi lahaayeen kooxtan iyo markii xafiiska ay galeen boobka qaranka waday. Waxaa hadda socda ee boobka qaran ah ma sii socon doonaan. Dadka Soomaaliyeed iyo waddanka mas-uuliyad ayaa naga saaran, mas-uuliyadduna kursi ayaa la dhacay maaha oo doodaas waaba iska xirnay. Dhowaan badbaadiyayaashii dalka ayaa soo baxaya, ayuu kusii daray. Wuxuu mar kale ee xaqiijiyey in caasimadda ay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo dhowaan miro dhali doona, kuwaasi oo keliya aan ujeedkoodu ahayn boobka doorashada ee badbaado guud diiradda lagu saarayo. Marxaladdu hadda kursi la dhacay waa ka gudubtay oo badbaadada dalka ayay u gudubtay. Hadda kuma sheegayo halka wax noo marayaan, laakiin qorshaha karsamaya wuu soo bixi doonaa dhowaan, ayuu yidhi Genaraal Tuuryare. Wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed, midooda musharaxiinta mucaaradka, maamulada aan boobka ku qanacsanayn, beesha caalamka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ee dhammaan meel qura ah kaga soo jeedaan, taasina fududeyn doonto in jidka toosan dib loogu laabto. Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, wuxuu horey usoo noqday madaxa baarista xarunta nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho, taliyaha maxkamadda sare ee militariga iyo xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Laba qorshe ayaa laga leeyahay tallaabada lagu hakiyo kursiga Hoob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shaaciyay in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 67. Kursigan ayaa waxaa Khamiistii kusoo baxay agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kadib doorasho la maquuniye oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka islamarkaana lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu sheegay in guddigu ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi, taasi oo ay soo gudbiyeen musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoon Cali Xasan oo loo yaqaan Cali Jeesto. Kursiga Hoob 67 ee jufo ka mid a beesha Waceysle ayaa waxaa hareeyay muran xoogan kadib markii guddiga doorashada Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ay u xireen Villa Soomaaliya, iyaga oo musharaxiin badan u diiday in ay u tartamaan. Guddiga xalinta khilaafaadka oo si toosa ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya ayaan wax dan ah ka lahayn in uu si dhexdhexaada u eego arrintan, ayada oo la ogyahay sidii cadaaladda ka fogeyd ee uu u maareeyay doodii ka dhalatay kursigii uu boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Hase yeeshee, tallaabada uu qaaday guddiga xalinta khilaafaadka ayaa looga dan leeyahay laba qorshe ama khiyaano oo kale ah. Qodobka koowaad, in warka ku saabsan hakinta natiijada doorashada kursiga lagu damiyo xiisada kacsan iyo kheyladhaanta hareysay kursigan, ayada oo shacabka iyo beesha Waceysle loo muujinayo in guddigu eegayo murankan. Ereyga loo adeegsaday tallaabada uu qaaday guddiga ee ah hakinta kursiga ayaa ujeedku yahay in laga dhigo in Yaasiin Farey aanu weli kursiga loo sharciyeen, taasi oo dadka aan fahamsanayn sida guddiga u shaqeeyo maalmo markaasi ku mashquuli doonto sugitaanka natiijada baaritaanka guddiga, sidoo kalena damin karta hadalhaynta ku saabsan boobka lagu sameeyo markaasi kursiga. Qorshaha labaad ayaa ah in guddiga isu muujiyo mid shaqeeya oo diyaar u ah inuu qabto cabasho kasta, kadibna go-aan ka gaaro. Waxaa kadib guddiga uu go-aamin doonaa sida aan ognahay in kursiga Yaasiin Farey uu ku guuleystay ee Hoob 67 ay ku waayeen wax qaladaad ah, sidaasna uu ku yahay sharci. Tani waxay kursiga siin kartaa sharciyad uusan hadda haysan, waxayna sidoo kale u muujin kartaa beesha caalamka in guddiga yahay mid shaqeeya oo waajibaadkiisa gudanaya. Arrinta yaab kale ayaa ah in beesha Waceysle ay cabasho u gudbisay guddigan, ayaga oo weliba og in uusan u cadaalad fali doonin dhinacyada isku haya kursiga. Hase yeeshee, xubno ka tirsan beesha ayaa sheegay in sababta ay sidan u sameeyeen ay tahay in ay maraan hanaanka sharciga ka hor inta aanay qaadan tallaabooyin kale, si ay guddigan uga soo xiraan albaabkii ay beri ku doodi lahaayeen oo ah inaan lasoo marin oo aan cabasho loo keenin. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan laag inoo saarsan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.